Asalaamu calaykum daawadayaal, Durdumeeda nagala socotaan. Sidaa ujeedin, waxaan ku sugannaha hoolka Hilaac UK. Maanta waxaa la doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Runtii Aadan Cali Axmed ayaa ila jooga oo xafladan agaasimaha xafladda oo maalinta berita dhici doonta. Runtii maanta la doortay, isla boorka maanta la dhejiyey. Waxaa meeshaas ku qoran xafladda lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Runtii waa xafladan taageerada ah oo ay u muujinayaan siyaasiyiinta Soomaalida, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Hirshabeelle. Walaalkii kusoo dhaweyna Cali. Aadan, soo dhow.
Waa mahadsan tahay weriye. Maanta caawa waxay noo tahay farxad maadaama madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen la doortay. Waxaana samaynaynaa xaflad lagu taageerayo doorashadiisa.
Si fiican.
Waxaan xafladda kasoo qayb galayaa dadweynaha, shacabka, siyaasiyiinta, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo taageeraya doorashada madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Madaxweyne Cali Guudlaawe isla maanta la doortay, isla maanta boorka waa dhejiseen. Haye, maxaa see camal daqiiqadii waa suubiseen?
Waa dadaal annaga aan samaynay oo aan tusayno madaxweynaha inaan nahay dadkii taageeri lahay, dadkiisi inaan nahay, taageersannahay shaqada iyo dadaalka uu u galay xilkan inuu qabtana inaan garab ku sii hayno oon garab taagannahay.
Aa la shaqaynaysiin.
Oon la shaqaynayna muujinaynaa.
Runtii daawadayaal, sidaa ujeediin meeshaan waxaa waaye, sidaa ujeediin waxaa boorkii. Waa dareemi kartaa siyaasiyiinta Soomaalida inaba caadi ma aha. Waa maanta ayaa la doortay, isla maanta boorkiis waa la jiyey. Waa wax mudnaanteeda gaarka leh agaasimaha xafladda sida uu sheegay. Runtii waxaa idin tuseynaa hoolka. Runtii waxaa waaye hoolka waa uu weyn yahay. Waa hoolka guud ayaan idin tusoonaa ujeediin. Waa markii ugu horeysay madaxweyne markaas la doorto oo isla xilligaas boorkiis la dhejiyo oo ay siyaasiyiintii ay u istaagaan oo ay taageer u muujiyaan.
isla saacad Waa sax, annagu waxaan u galnay dadaal, waxaana sugaynay in la doorto. Haddii la doortana waxaan dadaal u galnay sidii aan u samayn lahayn xafladdaas. Boorku waa diyaarinay, meesha xafladda lagu qaban lahaa waa diyaarinay. Waxay muujinaysaa in aan nahay dad taageerayaashiisa rasmiga ah madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Waayahay, meeshaan waxaa ku sawirteen calankii Soomaaliya. Maxaa usoo darweyseen laakiin calankii oo Hirshabelle keliya u jeeda?
Calanka Soomaaliya waa ku jiryaa, waa kaas calanka saddex shangeesoodka calanka Soomaaliya Oo qaybta hoose ah.
oo qaybta hoose ah. Kii Hirshabeellena waa kaas.
Waa kaasa, madaxweynena waa kaasa isagoo qoslaayo oo gacanta kor u taagaya.
oo sawirkiisa Si fiican, oo sidaan dhahay.
Oo sidaan dhahay, oo bulshadiisa u muujinaya kartidii hufnaanta uu leeyahay inuu qabto maamulka.
Waa madaxweynihii ugu shidnaa waaye, sababtoo ah waxaad dareemi kartaa isla markaasba oo doorashadiisi lagu dhawaaqay ayay siyaasiyiinta taageereen runtii iyo shacabkii oo isku jira. Xafladda waxay dhici doontaa maalinta berita ah.
Waxaan mudanayaasha hooyinka kasoo qaybgalaya ka codsanaynaa Oon ku casuumnay inay ilaaliyaan waqtiga.
oo lagu casuumay. Waqtiga waa saacadda soo dhaweynta dhaceyso.
9-ka galabnimo.
Waa 8 saac ilaa 9 saac meelahaas.
9-ka galabnimo.
Okay.
Saac galab, 8 saac ilaa 9 saac.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. 8 sac ilaa 9 sac waaye. Xafladda invitationka ayaan idin tuseynaa. Waatana xafladda invitationka, waatana invitationada ayaa la qaybinayaa. Waxaa la yidhi waxaa sharaf xaflad lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Cabdulaahi Xuseen. Xuseen.
Waxaa sharaf weyn inoo ah in aad nagala soo qaybgashid xafladda lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Xafladaas oo lagu qaban doono Hilaac UK. Xafladaas oo la qaban doono maalinta Khamiista ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bish 11aad, saacadduna tahay 8 saac ilaa iyo 30 daqiiqo duhurnimo.
Madaxweynehina waxaa la doortay 11-kii bisha.
Micnaha madaxweynihii 11-kaa la doortay, 12-kana xafladiisa la dhigay.
Oo lagu taageero.
Welibana hadda muuqaalkan aan baahinayno, hadda muuqaalka aan baahinayno waa 11-kii aan ku jirnaa. Weliba waa micnaha saacado kadib boorkii waa la dhejiyey. Micnaha taas waxay caddaynaysaa Cali Guudlaawe inay shacabkiisu u taagan yihiin yah.
Madaxweynaha markii la doortay nus saac ka bacdi diyaar unu ahaa.
Waaba u diyaar, idinka diyaara aheedeen, waa heelaneen.
Waa u heelaneen in la doorto madaxweynaha, waana u duceeyeynay.
Mudane siyaasi, waxaan ku weydiinayaa xafladan boorkan qarashka ku baxay iyo waxaan dhan iyo kulli idinkaa Iyo dadka soo qaybgalaya iyo waxa la cuni doono iyo Yah.
Jeebkeena. Jeebkeena waayo. Annagaa ugu talagalnay xafladaas inaan madaxweynaha ku taageerno. Waxaan qof uga rabna ma jirto.
Wax aad cid uga rabtiin male.
Wax uga rabna.
Waa u jeediin siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Waxaana mahaddaas kale Xasan Buuxe oo Kaalinta koowaad lahay.
Xasan Buux. Kaalinta koowaad lahaa. Xasan Buux oo ah siyaasi ka soo jeeda Hirshabelle. Xasan Buux ayaa kaalinta ugu weyn lahaa. Marka xilli habeena inaan soo duubno, micnaha dadka qaar commentay soo qoraan madaxweynihii ugu shidnaa maa soo dhada. Sax waay, madaxweynihii ugu shidnaa Waa kana dowlad goboleedyada Cali Guudlaawe waaye.
Waa kaa.
Waayo inuu madaxweynihii ugu shidnaa uu yahay waxaa ku arkaysaa, soo soco, madaxweynihii ugu shidnaa inuu yahay waxaa ku ogaanaysaa haddaa la doorto, boorkiisna haddaa la dhejiyey. Meel ay ka qoran tahay ii sheeg. Looma dhame iyo aa la arki jiray meelaha qaar. Ma fahantay?
Hadda la doortay, boorkiisna waa dhegeen.
Madaxweyne markaas la doortay oo boorkiis la dhejiyey, fiiri, meel Soomaaliya meel laga sheegay ma laha idin dhaa. Fiiri, xafladda lagu taageerayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe gacantiis waa kana, waa taagaya madaxweynaha Cali Guudlaawe.
madaxweynaha Hirshabelle Xuseen Cali Guudlaawe.
Maxaa leenahay Cali Guudlaawe? Maxaa leedihin?
Ha noolaado.
Madaxweynihii ugu shidnaa dowlad goboleedyada waaye.
Xilkii mas-uuliyadda loo dhiibana garabkiisa Allaha galo.
Bes waay, Durdur Media iyo Master Buux iyo siyaasiga agaasimaha xafladda Aadan iyo kulli macnaha asxaabta iyo siyaasiyiinta Hirshabeelle, waxaad leeyahay waa guulaysateen, horumar baad gaarteen.
Soo istaag.
Aad iyo aad.
Wax yar.
Waatana gabadhii ugu shidneed.
Shidneed.
Abtigeed waaye, abtigeed waaye Cali Guudlaawe taage. Abtigaa maxaa leedahay maadaama madaxweyne oo noqdo?
Leeyahay Hirshabeelle cusub oo kala kacday aan kaa sugaya insha Allah.
Abtigeeday taageeraysaa, abtigeeday taageeraysaa. Ujeedin daawadayaal, aada umahadsantiin. Kaamaradii Mukhtaar Guduud oo sidaas nabadgelyo.